Aqoon baad ka hadlaysaa waryaa reer Somaliland.
Kula caytaba soofalo, aniga saaxiibkay baa waa ku jecel oo ku daawadaa mar kasta ka udhe.
Barnaamijkan aynu gudagalno masabka.
Okay.
Maxaa lagu heshiiyey heshiiskii ka dhacay? Waad dhegaysanaysaan u maraynaya ka dhacay Jabuuti. Fiqi wuu hadlay, ereygaasaan ku weydiinaya. Fiqi wuu hadlay. Fiqi waa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Soomaaliya, ha.
Ha, wuxuu yidhi waxaa heshiiyey, hadalkaa u fiirso, Somaliland waxaa heshiis dhex maray Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Innaguba federaalkaynu ku jirnaa, Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, mise inagu dowlad kale oo Ruush iyo Jarmal uu ictiraaf siiyey oo adduunku ina siiyey baynu nahay? Bal hadda soo dhawow.
Waaye, waan ku dhegeysta. Haddaba anaa yara dhegeysta. Horta niyo Somaliland waa Somaliland, kowdhe.
Haye.
Mana haysano ixtiraaf, ma haysano, laakiin Soomaaliyana waa Soomaaliya, Soomaalina waa Soomaali, kowdhe. May maqashaa?
Haye.
Soomaali waa Soomaali, laakiin anigu weli waxaan rumaysanay Somaliland baan rumaysanay ya.
Somaliland maxaad eeg, Somaliland ereygani waa Soomaali, waa dhulkii Soomaalida.
Dhulkii Soomaalida.
Maxaad ka duwantay koonfurtii Soomaaliyeed ka gooday iyo dalkii aad kala goysay ee Soomaaliya ee dembigeeda Ilaahay xataa ku haysto? Maxaad kaga duwan tahay dadkii aad ka go'day? Maxaad kaga duwan tahay adduunka? Halkee lagaa ictiraafay? Halkeed ka degi kartaa? Halkee lagaa ictiraafay?
Waxba kama duwaniyo. Haddaan imika dibadda u baxo, Soomaali baa caawinaya hadday wax ugu dhacaan, kowdhe.
Haye.
Qurbahan jooga, Soomaaliya caawinaya, Soomaaliya aniga walaalkaya, kowdhe. Laakiin haddana anuu ninka laabanaya iyo independent ma ihi. Waan ka xumaa walaalo, haddaad ama runtaa wanaagsan, Somaliland waa Somaliland.
Waayahay, waan kugu qaadanayaa, xor baad u tahay codkaaga, ila waan kaa rayi duwan, adna waad iga rayi duwanaan kartaa. Okay, Somaliland baan ahay baa tiri, 30 sanana waad ahayd. Somaliland dadkoo dhani waxay u yaqaanaan oo ummaddu u taqaanaa inay tahay meel Isaaq iska leeyahay. Hadda Sool way go'day.
War anaa Isaaqa, Isaaq iskama le, dad badan baa meesha wadalay, annaga kan nimi shalato.
Aan Su'aal baan ku weydiinaya, Kuu dhameeya, qaadamayga markaa.
Annagaa tagnaa. Waaye.
Somaliland dad beelo isu tegay bay ahaayeen. Gadabiirsi, saddexda dhardhaar ee ugu waaweyn waxaa Gadabiirsi iyo Daarood iyo maya, Dhulbahantaha oo dhan iga da, aniga adigay kuu taallaa Dhulbahantaha.
Daarood, haye, Daarood dheh.
Daarood iyo Gadabiirsi iyo Hawiyaa ku jira weliba oo Fiqishiniya iyo Gabooye iyo Ciise. Adigu beela isku tegay bay ahaayeen oo ku heshiiyey bal inay wax wada dhistaan, lala soo noqdaan jeeditaankii iyo wixii Somaliland la odhan jiray berigii hore. Okay, hadda waxaa cad Gadabiirsi taa qalanqal wuu ka baxay, waad ogtahay waayihiisa. Khaatumo Statena waa tan go'day. Adigu nin Isaaqaa tahay, waxaan leedahay waa sii ahaanaynaa weliba Somaliland. Wax kuu yaalaana ma jiro imika Berberiya, Burco iyo Hargeysa un intaa Isaaqu degaa ayuunbaa Somalilandta laga baaciyaa. Marka miyaanay kuu muuqan meel Isaaq iska leeyaba inay noqotay Somalilanti?
Okay, marka horeba de horta meel Isaaq xoreysto ahay meesha marka horeba meesha Isaaq baa xoreystay, kowdhe. Samaroon way la joogtaa, meeligamay tegin. Ciisena wuu ila joogaa, meeligamuu tegin. Gaweyna waa ila joogaa.
Isaaq baa xoraystay, maxaad uga jeedaa?
Dee anaa SNM haa, dowladdii Afrika uga baarka weynada anaa la soo dagaalamay. Come on man, samafale, runta isu sheegno. Anaa ninka meesha xoreysta waa aniga.
Marka yeelo waa yahay, markaad xoraysatay, si su-aal baan ku weydiinay, markaad xoraysatay maxaad ugu baahatay inaad tidhaahdo Dhulbahantow ii kaalaya, Sabarooro ii Gadabiirsow ii kaalaya? Maad adigu Isaaq ahaan Somaliland la baxdid?
War ninka doonaa ha guuro, Somaliland way jiraysaa, waana joogaysaa, waana jiri doontaa. Anu Dhulbahantay waa dad aanu dhul baa naga dhexeeya, ama ha baxaano Xamar ha qabtaan ama Puntland ha qabtaan, laakiin meeshu way joogaysaa. Anugu ii fikir inaan dadka Muuse Buuxi taageeraa ma ihi. Anugu wallahi waa kasoo horjeeda. Anugu waan ku garanayaa, samafalow, walaalkay baa tay, kowdhe.
Waaye dulmiga dhacay bal waaye, waad ku dhegantahay Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo.
Okay, ha Okay, dulmi wuu dhacay, taa miyaan diidanahay?
Maya, adigu ma aaminsantahay Muuse waxaa ku jiray qodobadii Jabuuti oo Muuse iyo weliba ha laga reebaa la yidhi, wuu diiday isagaa yidhi ku dara.
Muuse wuxuu yidhi haddaanu qoomiyadda Isaaqa nahay, xasuuqii Maxamed Siyaad Barre noo geystay 30 sano ka hor iyo diyaaradiina lagu rusheeyey waa in ictidaar laga bixiyaa oo raaligelin ay ka bixiyaan dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh. Adigu markaad leedahay 30 sano ka hor anoo Isaaqa dhibaata ay gaadhay, ila Somaliland Gadabiirsi umuu doodayn oo Dhulbahanto umuu doodayn, Isaaqnimuu ka hadlayay madaxweynaha halkaa tegay. Maanta waxaan ka dhacay Sool, xasuuqan ka dhacay Sool ee uu Muuse gacantiisa ku geystay qabiilka Isaaq la yidhahdaa, adu ma aaminsan tahay?
May, ma aaminsani taa, ma aaminsani. Waan ku dhegaystay Ismaafula, anigana markayga isiib. Taa ma aaminsani, taas ma jirto, mana aaminsani. Marka horena waan uga hadlay, kumana raacsanayn kowdhe.
Laakiin xasuuq inuu ka dhacay ma aaminsanid?
Xasuuq meeshan xasuuq ka dhacay, xasuuqu ka dhacay meesha, waan aaminsanay taa.
Maya, Sool xasuuq ma ka dhacay oo 8 bilood madaafiic ma lala dhacaya carruur iyo waayeel iyo dad aan waxba galabsan?
Waa lala dhacay, nacam, waa xasuuq waa ka dhacay meesha kowdhe. Muusana, Muuse iyo Nuux Taani oo adiga iga kaa xiga, laba habeen ba iga kaa xigaana, habeen ba iga kaa xigaana, iyagaana geystay. Xasuuq waa dhacay, taa mayaan diidanay, ma diidani taaniyo anuuniyo qofka Soomaalida waxay tirahdaa gaalka dil gartiisa sii.
Waayo, su-aasha u dambaysa, intee in leeg 30 sano hadda qol yar baan ku jirnay, anigu dadka go'aan ku jira, 30 sano qol baan ku jirnay, adduunkii fiftadu inoo soo jeediyey, ina Cigaal baaba beri hore sheegay, Allah yarxama. Maanta cidina ictiraafaysaa ma jiro. Soomaalidii aan wax wada lahayn ee walaalaheenna waad og tahay oo waynu nacnay oo abaagadhaa iyo oromaynu doonanay. Adigu intee in leeg baad ayaad isleedahay waa lagugu ictiraafayaa? Ma bil, ma sanad, ma 100 sano? Bar sheeg wax.
Adiga 10 sanoo kale, 10 sanoo kalena sii, 10 sanoyna sii baa kuul waynu helaynaa ictiraafka. Ictiraaf maxaad uga baahan tahay? Adigii baa lacag haysta, adigii baa Hargeysa iskale, adigii baa Berbera iskale, adigaa Burco iskale. Ictiraafkani wax weyna uu sheegay. War heedha, waddankan aan joogay iminka gobol baa jira ka go'ayey Canada 100kii sano ugu dambeeyey, Quebec la yidhaahdo, Faransiiskaa degaa kowdhe. Haddana ictiraafna ma helaan, waana u dagaalamaan. Come on, haddana way nool yihiin niyo, way noolaana.
Waaye, ugu dambayn su-aashaan ku weydiinaya, adigu nin kolley horta marka kore Soomaali baa nahay, nin labadeeduba Isaaq baa nahay, laakiin Soomaali baa nahay. Adigu iminka haddii aad magaca Soomaalida iyo dadka Soomaalida iyo heestan tiraahda Soomaaliya tooso, ma dhammaystiri kartaa?
Taa toosoo isku tiirsada.
Ma qaadi kartaa heesta?
Waan qaadi karaa. Maxaa heesaa ma qaadan, laakiin ha Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag darane taageera weligiin.
War nin dhow baa tahay adigu. Waayahay, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, ha, laakiin maan Allah u naxariisto, ha, nacam, laakiin anigu de waxyaabaan ka soo maray baan ogahay.
Gabadhiguna waa marxuune, laakiin war adigu Isaaqa weli soo yar dhow baa tahay. Waayahay, dad badan oo kale aad soo qabanaya. Jasaakumullah khayran jasaa.
Waay, thank you so much.